Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha wararka subaxnimo sportska ayaad ku maqli doontaan kulamadii la ciyaar habeenkii xal ahaa, kuwa caawa la ciyaari doona qayb ayay ka yihiin, wararka ugu dambeeya dhanka transferkana qayb ayay ka tahay. Hadalhaynta sportska ugu waaweyn. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe gare, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhehan aad mar walba noola socotaan. Haddii ayna guda galno kulan ciyaareedkii kooxda Manchester City oo xasuuq u geysatay kooxda kubadda cagtay Luton Town, garoonkeeda ayay 6 gool iyo 2 kaga adkaadeen, xilli ciwaanada uu qaatay Erling Haaland, kaasoo kooxdani ku barbartay habeenkii xalaha, shan goolna ka dheliyey, oo Kevin De Bruyne ciwaanada qeyb ayuu ka yahay, maadaama saddex caabin uu ka caabiyey saaxiibkiisa Erling Haaland, aan dhehe ilaa iyo afar caabin ayuuna ka caabiyey. Marka Haaland iyo De Bruyne waa inaba caadi, lama qofoodoo aad isku fahansan ayay ahaayeen. Daqiiqadii saddexaad ba Haaland shabaq ayuu gaaray, daqiiqadii 18aadna wuu labeeyey, 40 daqiiqana wuu dhaliyey. 45 daqiiq markay maray 3 gool iyo 1 ayay ciyaarteed. Waa laisku soo laabtay 55 daqiiqo, Haaland ayaa raacsaday, De Bruyne ayaa afartaasi gool ka caawiyey. Goolka shanaadna Bernardo Silva ayaa ka caawiyey. Mateo Kovacic ayaa goolkiisa u horeeyey Manchester City u dhaliyey, kaasoo ka caawiyey John Stones. Marka Manchester City 6 gool iyo 2 ayay ku adkaatay habeenkii xalaha. Way iska baashaaleen ciyaar oo kooxda Man City madax ku degsadeen FA Cup. Wareegii shanaad ayayna ahayd, wareegii xiga ayayna usoo baxday. Laakiin dhibaatada Manchester City haysata ayaa ah ninkii hadda dhaawaca kasoo laabtay Grealish ayaa haddana dhaawac ciyaarta looga saaray. Marka ninkani 100-ka milyan ku fadhiya Manchester City musiibo ayaa iska haysata. Inta uu dhahay "Booskayga aawe, Pep Guardiola, booskaaga dhacsa" ayaa la dhahay. Doku ayaa positionkiis ka galay. Marka ninkani soo laabashadiisba haddana dhaawac ayuu ka imaaday, dhaawac ayuuna ciyaarta habeenkii xalaha kaga baxay. Marka Jack Grealish ciwaankaas xun ayaana laga soo sheegayaa. Manchester Cityna guul weyn ayay gaartay. Waxyaabihii laga dhaho oo record haddii aynu fiirino, waxaa lagu leeyahay ninka lagu magacaabay Erling Haaland 79 gool 83 kulan oo Man City u saftay, dhammaan tartamada oo idil 79 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey tan iyo July lewaya 2022-ka. Ninkani xitaa ma joogo 2 sano full ah ma joogo, 30 gool ayuuna dheeraya ciyaartooyda Premier League ka tirsan. Markii laisku 30 gool waaya ayuu dheeraya. Waa ciyaaryahan kusoo xigay muddadaas haddii la sheego waa Maxamed Saalax 49 gool dhaliyay. Marka ninkan waa falaar fakatay Erling Haaland, innaba caadi ma xataa Yurub ma la dhihi kara miya ma ogi. Shabakada Opta hadda Premier League ayay ku qiimeynaysaa. Xitaa Haaland waxaa laleeyahay waa ciyaaryahankii ugu horeeyay Champions League-na shan gool ka dhaliya, shan goolna ka dhaliya FA Cup-ka ayuuna noqday, waa min hal kulan. Marka ninkani ciwaanada uu sameynaya xitaa caadi maaha. De Bruyne saddex caawin ayuuna ka sameeyey ciyaartii Luton FA Cup-ka, andhe waa afar caawin ayuu sameeyey. Waa markii ugu horeysay ciyaartooy Premier League ah oo hal shaqsi ciyaaryahan saddex goolna saddex gool ka caabiyo, laakiin wuu dhaafaa rikoorkaas, afar gool ayuu ka caabiyey. Diogo Jota ayaana ugu dambeysay Maxamed Saalax oo sidaas u sameeyey, saddex gool caawin ka geystay kulan Rangers Champions League ay ka ciyaarayeen bishii October 2022 ayuu ahaa. Xitaa Kevin De Bruyne soo laabashadiisa 11 caawin ayuu soo sii maraya. Xitaa horyaalka shanta horyaal ugu waaweyn ma ka soo helis, ninkan le ayaa sidaas sameeyey. Marka De Bruyne iyo Haaland ciwaanada City iyaga ayaa qaateen, guushaasi ayayna gaareen habeenkii xalay ahaa. Waxayna dulmari doonaa kulamadii la ciyaari doona caawa koob maxalliga la iska ciyaari doonaa Premier League oo kale: Chelsea Leeds United 4 saac bar, Manchester Nottingham Forest 5 saac uruu dhiman, Liverpool waxay la ciyaari doontaa kooxda Southampton 5 saac. Marka kulamadani kooxaha waaweyn keliya ayn kasoo qaadana waxay tahay wareega shanaad FA Cup-ka ayay ciyaarayaan. Dhankan iyo Serie A-da ayaa jiro Napoli Sassuolo 2 saac, Interna Atalanta ayay la ciyaari doontaa horyaalka dhankan iyo Serie A-da. Kulamadaasi wixii kusoo korana barnaamijyadeena dambe ayaana ku maqli doontaa. Haddii aynu fiirino sheekooyinka ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Chelsea xagaaga dambe ganaaxa ayaa garka loo gelin doonaa. Xitaa waxaa laga yaabaa in dhibco laga jara markuu seasonka bilowdo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waa haddii hadda aysan ka feejignaan ayaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea. Maxaa yeelay Chelsea qasnadeeda waa inay kusoo celisaa 100 milyan oo pound. Haddii ay taas samaynayso waa 30-ka June waaya, 30-ka June inta la gaaray xil xisaabeedka markii kooxaha ay soo gudbinayeen xilligaas ayaa la xiraa seasonka. Marka 1-da July ayuu ka bilowdaa, kadib 30-ka June ayaana la soo xiraa xil xisaabeedka. Marka koox kasto sanadkani maxaa qabsatay, maxaa faa'iida kusoo galay, waxaas ayaana la fiirinaya. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea 30-ka June inta la gaarin waa qasnadeed inay 100 milyan ay kusoo celisaa. Haddii ay taas sameynayso Chelsea, financial fair play ayaa qaban karaa. Blues dhibco in laga jari doono xagaaga dambe Ayay u badan tahay kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka haddana Champions League kama qayb galayso, Europa League xitaa ma la dhihi karo. Marka meel ay u socoto male kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka khasanadeeda waa inaa 100 milyan ay kusoo celisaa. Haddii ay taas samey weysa Chelsea, ganaax ayaa garka loo geli doonaa, sida Everton iyo kooxaan kale lagu sameeyey ayaa lagu sameyn doonaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Carabao Cupkii lislahaayna waa laga qaaday. Marka Chelsea hadda qorshaha waxaa ugu jira sagaal ciyaaryahan inay kooxdeeda ay ka fasaxdo si lacaga ay u hesho. Lukaku ayaa ugu horeeya, Maddison, Lewis Hall, Gallagher, xitaa Reece James, Chalobah, Broja, Kepa iyo Cucurella. Sagaalkan ciyaartooy ayay Chelsea doonaysaa inay iska iibiyaan, macaashan ay ka helaan. Markii loo eego ciyaartooy academic ka soo baxa ayaa kooxda kubadda cagta Chelsea ku jira, sida ninka lagu magacaabo Mason iyo Lewis iyo Gallagher iyo James iyo Chalobah iyo Broja ayaa laga yaabaa faa'iide in ay u tahay lacagaha ay ka iibiyaan. Marka Chelsea 100 milyan inay qasnadeeda ku soo celiso si ay financial fair play ugu badbaado, suuq galna ay u samayso xagaaga dambe intii 30-ka Juun la gaarin. Haddii taasi sameeyeyso Chelsea xagaaga dambe ku tashta in ganaax garka loo geli doono, dhibcana laga jari doona, sida shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Intaan kasii bixin wararka Chelsea, Pochettino shirkii jaraa'id markuu qabto wuxuu leeyahay in Nkunku waa dhaawac, ninkaani dhaawac ayuu iska noqday, 3 ilaa 4 toddobaad ayuuna maqnaa doonaa ayaa la leeyahay. Kulli waxaan rajeynaya inaysan mar dambe tan oo kale aysan ku dhicin xidigan, maxaa yeelay kulamadii uu ninkaani Chelsea u ciyaari lahaa iyo intuu dhaawacan yahay ayaaba ka maqan. Xitaa Mauricio Pochettino warkiisa wuxuu ku daray markii koobka laga qaadayo kulaha, waan ciishoona, waa oonay, marka micnaha oohin ayaa igu soo dhaweyd ayuuna leeyahay xanaaq dartiisa. Markii aan tarbuunka aan korayo, biladaha iyo wax la qaybinayo, waan ka xumahay, inkastoo aan arkay malkiilayaasha xoogo inay dhool cadeynayeen oo xoogo markaas ayaan degsaday ayuu, laakiin waa ka xumahay koobkaas in laga qaado. Marka tunnelka aan korayo qaybta sare ee Wembley aad baan ugu xumaa ayuu leeyahay, inaa ooyo ayaana ku sigtay ayuuna leeyahay ninka koobka laga qaaday, sida shirkiis jaraa'id ku sheegay. Nkunkuna sidaasi ayuuna dhaabac ugu maqan yahay kooxda kubadda cagta Chelsea, sida Romano uu soo daawacayo. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Liverpool horyaalkan Premier League way qaadi kartaa ayaa leeyahay. Opta supercomputerkeeda wuxuu leeyahay fursad ay ku qaadi karta ayaa jirto. Macalin Jurgen Klopp kooxdiisa, iyagoo hadda hal koob ku guuleystay Carabao Cup-ka, saddex ka midna ay u tartamayaan, kooxda kubadda cagta Liverpool fursad ay ku qaadi karto ayaa jirta ayuuna leeyahay. Markii wax uu isku dhufsaday supercomputerka dhanka Opta, wuxuu leeyahay 35.2 fursad waxay u haystaan inay qaadaan, inkastoo Man City ay weli haysato fursadaha ugu badan Premier League ay ku qaadi karta, Arsenal fursadda ugu yar ay ku qaadi karta, laakiin Liverpool wuxuu leeyahay Opta supercomputerkeeda Liverpool way qaadi karaan horyaalkana haddii sidaan ay u ciyaaraan. Inkastoo dhaawacyo ay ka maqan yihiin kooxda kubadda cagta Liverpool, haddana way isfurdaaminaa. Koox shaqo kooxdan ayaa laga dhahaa. Marka Liverpool waxaa la leeyahay way ku guuleysan karaan Premier League haddii dadaalkooda ay muujiyaan. Sidoo kale Klopp wuxuu xaqiijiyay Ryan Gravenberch in uu dhaawac oo seedka oo anqawga dhankeeda uu kasoo gaaray. Waxaa la filayaa keliya laba kulan in uu seego, kadibna dib ayuu ugu soo laaban doonaa ayuu leeyahay. Xitaa Klopp wuxuu ku daray kooxda kubadda cagta Chelsea maxaa sidaan loo galayaa ayuu leeyahay. Micnaha kooxda Chelsea lacaga ayaa suuqa lagu bixiyey. Falanqeeyaashu waxay leeyihiin, ugu horey Gary Neville, lacaga badanna suuqa ku bixisan, wax tar aad leedihiinna ma lahan ayuuna Gary Neville hore u yiri. Laakiin Klopp wuxuu leeyahay wiilashan way dadaaleen, waxa lagu eedaya aniga xitaa waa la yaabanaa ayuuna leeyahay. Marka Chelsea arkayay koobka laga qaaday aad bay u dismoral, micnaha moraal ahaan aad bay u xumaayeen, u niijabsanaayeen ayuuna leeyahay. Dad cabsi ka muuqata ayay ahaayeen, laakiin way soo kaban karaan ayuu leeyahay, ee ka daaya pressureka badan ayuuna Klopp leeyahay, sida wararka ay leeyihiin. Dhan kale, shabakada Daily Mail waxaa la leeyahay waxay soo ururisay kooxda kubadda cagta Manchester United sanadihii ugu dambeeyay, Ferguson markuu iskaga fadhiistay kubadda cagta, macallimiintii soo maray Manchester xaaladda ay ku sugnayd, macallin walbana wuxuu sameeyey saxiix. Saxiix uu sameeyey wuxuu u arkay in kooxdiisa uu guul gaaray, laakiin kuwa khasaareen ayay noqdeen. Waxa uu horay David Moyes, Fellaini ayuu meesha la imaaday iyo xidigo kaleeto, wax tarna ma uusan lahayn inkastoo Manchester oo u dhex muuqday. Laakiin Jose Mourinho Pogba ayuu keensaday, boqol iyo dhowr ayuu kasoo, 100 milyan meelahaas miya oo kasoo bixiyey. Haddana Pogba iyo Mourinho waa isku dhaceen, haddana Mourinho ayaa meesha ka tagay. Waxaa laga yaabaa macalinka kaleeto Louis van Gaal, Di Maria ayuu keensaday, lacag adag ayuu kasoo bixiyey, haddana waa la isfahmi waayey, Di Maria flop ayuu ku noqday, meeshan waa laga tagay. Iyaa kale macalin kale Solskjaer, Ole Gunnar Solskjaer oo kale, Sancho ayuu keensaday. Sancho oo keensaday asiga ayaa la buriyey, ninka lagu magacaabo Solskjaer shaqadiisa ayuu qaban waayay.
Louis van ninka lagu magacaabo Ten Hag ayaa hadda haysataa. Ninkii Antony iyo 85 milyan kasoo bixiyey, waxtarna ma lahan, flop ayuu ku noqday. Waxaa laga yaabaa labadoodba kooxda in laga saaro. Marka Manchester waxaa la leeyahay Ferguson kadib lacagana suuq way ku qarash gareeyeen, ciyaaryahanada ay la soo wareegeen lacagaha badan ay kasoo bixiyeen flop ayay gebi ahaanba ay ku wada noqdeen ayay la leeyahay. Marka Manchester suuqgalkeeda ee sanadii ugu dambeeyey ee samaysay waxtar ma aysan lahayn ayay leeyahay. Marka intaa ciyaartooy meesha idinka muuqdo waa kuwa, waa wax flop ah, lacaga badanna way ku fadhiyaan. Marka Ten Hag wadadaas ayuu mari doonaa ayay leeyahay. Macallimiintii intaas ciyaartooy ee soo iibsadeen ee soo gateen gebi ahaanba shaqadana waa laga ceeriyay, kanna way kusoo xigtaa ayaa la leeyahay, sida Daily Mail ee xogtaani kasoo xiganay. Dhan kale, Barcelona ayaa madxafkeeda gebi ahaanba ka tirtirtay liiska ciyaartooyda haliyada u ah ninka lagu magacaabo Daniel Alves, maadaama 4 sano iyo 6 bilood lagu xukumay, maadaama kufsi ninkani lagu helay kadib dembiga oo dembiye bad, micnaha dembigani in muddaa la beeray ayaana lagu helay ninkani. Gebi ahaana Barcelona waxay leeyahay lajanadeena kama mid ahaa nin wasaqaysan, gebi ahaanna way ka saartay boorkooda, sida wararka ay leeyihiin. Dhan kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal transferka haddii aynu fiirino, waxay doonaysaa mar kale xiisihii ay u qabtay xidiga Mykhailo Mudryk intuusan Chelsea kusoo biirin, in ay hadda la sheegaya Arsenal xagaaga dambe xidigani inay u dhaqaaqi doonto si kooxda kubadda cagta Chelsea ay ugu qaadato. Arsenal xidigani in muddaa bartilmaameed u ahaa, Blues ayuu ka doorbiday, Chelsea 100 milyan ay kasoo bixisay, xidigani flop ayuu ku noqday. Marka Arsenal waxay doonaysaa fursad kale xidigani ay ku qaadi doonto xagaaga dambe in ay samey doonto, sida shabakada Goal ay soo warinayso. Dhan kale, Barcelona ayaana markaani u dhaqaaqaysa goolhayaha Manchester United hore u ciyaari jiray David de Gea, hadda uu free ah, 33 jir ah. Ciyaaryahanka reer Spain ayayna doonaysaa kooxda Barcelona inay soo qaataan, sida Mundo Deportivo ay soo warinayso. Dhan kale, Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay xiiseynayso difaaca Antonio Silva, xagaaga dambe ayayna u dhaqaaqi doonaa kooxda Manchester United. Waxaa la sheegayaa xidigani in ka badan 100 milyan uu ku fadhiya, xagaaga 2024 ayayna Manchester United u dhaqaaqaysaa, sida shabakada Goal ay soo warinayso. Dhan kale, daafaca kooxda kubadda cagta Liverpool Andy Robertson oo 29 jir ah ayaa bartilmaameed u noqday kooxda Bayern Munich, waxayna doonayaan Bayern bedelka Alphonso Davies in ay ka dhigtaan xidigani, inkastoo Liverpool ay xidigani soo ogolaanayn inay fasaxaan, laakiin Bayern isku daygooda wuxuu yahay xidigani inay qaataan. Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhan kale, Manchester United ayaana la sheegayaa in ay kula tartami doonto Chelsea xidiga Justin Udogie oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Spurs, waxayna doonayaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Manchester United xidigani Tottenham inay kasoo qaataan. Football Transfer ayaana soo warinayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa la sheegayaa in ay markaani u dhaqaaqi doonaan Kvaradona, xidiga Napoli u ciyaaro, si bedel ay ugu dhigaan Mudryk oo flop ku noqda kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka Chelsea fursad waxay doonaysaa Mudryk bedelkiisa Kvaradona inay usoo qaataan, maadaama Mudryk flop uu ku noqday kooxda kubadda cagta Chelsea. Football Transfer ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Arsenal walaac ayaa iska haysto dhanka dhaawacyada ah. Gabriel Jesus dhaawacyadiisa wuu soo lalaabtay, ninkani mar walba joogtaba Arsenal uguma soo muuqdo. Marka wuxuu doonayaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal Arteta in weeryahana oo suuq ka doonto Osimhen iyo Tony iyo Victor Crueza iyo xidiga Zirkzee ayaana bartilmaameed u ah in uu ku bedelo xidiga lagu magacaabo Gabriel Jesus, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale, ninkii hore, macalinkii hore Real Madrid Zinedine Zidane ayaa macquul ah in uu bedel u noqdo Erik ten Hag, sida la sheegaya. Sir Jim wuxuu doonayaa Ten Hag markuu uu cihiriyo ninka Zidane in uu shaqadaasi u dhiibo, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirno, Erling Haaland ayaa ceebeeyey ninka lagu magacaabo Marcus Rashford, maxaa yeelay Haaland shan gool ayuu habeenkii xalay ahaa dhaliyay, Rashfordna xil ciyaareedkan dhan shan gool ayuu haystaa. Maxaa dhima marka? Derby Manchesterna toddobaadka dambe ayaa la ciyaari doonaaye. Haaland oo hadda Flair Fakata shan gool soo dhaliyay, Manchester kulanka Manchester derby isla ciyaari doona, Haaland imise ayuu dhali doonaa? Marka Haaland Rashford ayuu ceebeeyey ayaa leeyahay, hal kulan shan gool iyo xil ciyaareed dhan shan gool. Wallahi wax laisba bardhiga meesha ma yaalan, sida ESPN ay soo daabacaysa. Inta ayaan kusoo koobayna, waxay kusoo kordha barnaamijyadii dambe ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.